Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan Golaha Wakiilada Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in cabsi dhanka amniga ay soo wajahday iyada iyo sidoo kale qoyskeeda. Waraysi ay bixisay oo ay siisay telefishinka NBC News ayaa xildhibaanadu waxa ay ku sheegtay in maalmihii dambe loo soo dirayay codod iyo sidoo kale qoraallo loogu hanjabayo iyada iyo sidoo kale qoyskeeda. Codadka ayay tilmaantay Ilhaan Cumar in lasoo gaarsiinaya ama loo soo dirayay golaha Koongareeska Mareykanka, gaar ahaan muslimiinta ku jirta golahaasi, iyadoo loogu hanjabayo in ay la kulmayaan dilal kala duwan. Waraysigeeda waxay ku sheegtay Ilhaan Cumar oo ay siisay telefishinka NBC News in sidoo kale ay jiraan, laguna tilmaamay iyadu in ay tahay muslimad argagixisa. Ilhaan oo la xasuusto in markii uu bilaabanayay dagaalkii Gaza, Xamaas ay ku eedeysay in iyagu ay dhibaatooyin iyo sidoo kale arrimo bini-aadanimo ay ka geysteen Israel, balse sidoo kale Ilhaan meesha kama aysan saarin inay caddeyso dhibaatada Israa'iiliyiintu ay ku hayso muslimiinta Falastiin iyo sidoo kale taageerada buuxda oo Maraykanka uu siinayo Tel Aviv. Ilhaan sidoo kale waxa ay sheegtay in 9-kii bishan iyo sidoo kale 11-kiiba ay adkeyd in muslimiinta ku nool Maraykanka ay iyagu ay si cabsi la-aan ah ay magaalada u aadaan. Ilhaan ayaa tilmaantay in taasi ay keentay cabsi iyo sidoo kale walwal badan oo la xiriirta dhanka amnigeeda iyo sidoo kale qoyskeeda intaba. Xildhibaanku ama xildhibaanadu waxa ay sheegtay in arrintaasi ay tahay mid khatar ah oo ay adag tahay in laga soo kabto. Waxa ay tilmaantay in iyadu xilligan ay ku jirto in ay ka taxadarto bixitaankeeda iyo sidoo kale goobihii kala duwanaay oo ay aadi jirtay. Muslimiinta ku nool Maraykanka, gaar ahaan kuwa ku jira Koongareeska, ayay tilmaantay Ilhaan in caqabadaha ugu badan ee hanjabaadaha ay la kulmayaan oo ku aadan in la doonayo in la dilayo saacadaha soo aadan ama maalmaha ina soo aadan, keligeedna si gaara loogu hanjabay oo ka duwan kuwa kale sida loogu hanjabay, sida ay ku sheegtay waraysiga ay siisay Ilhaan Cumar ee telefishinka NBC News. Sidoo kale waxa ay tilmaantay Ilhaan in arrinkan uu yahay mid argagax leh. Waxa ay si toosa u tilmaantay in khatar ay gelisay nolosheeda ama ay ku jirtaba tan qoyskeeda. Sidoo kale waxa ay kale oo ay sheegtay in shaqaalaha ay iyaguna sidoo kale kala kulanto aflagaadin, aflagaado, naxdin iyo sidoo kale waxyaabo badan oo lagu cabsigelinayo, ayay tiri Ilhaan Cumar. Xafiiska Ilhaan Cumar ayay sheegtay in hanjabaadaha ay soo kordhayeen maalmihii dambe ee lasoo dhaafay, taasina ay keentay inay bixiso waraysiga ay siisay NBC News, taas oo ay tilmaantay inay ku caddeyneyso cid walba oo usoo dirtay codadka iyo sidoo kale qoraalada ku aadan ee loogu hanjabayo in qoyskeeda iyo sidoo kale iyo ehelkeedaba la dili doono haddii ay joojin weyso wararka tirada badan ee warbaahinta ay marinayso. Inkastoo si gaara aysan u sheegin cidda sida rasmiga hanjabaadaha ugu soo diraysa iyo meesha ay joogto, haddana Ilhaan meesha kama aysan saarin in hanjabaadyadan aysan waxba u dhimi doonin, sida ay tilmaantay, oo shaqooyinkii ay u haysay bulshada Maraykanka ay sii laba jibaari doonto. Muslimiinta ku nool caalamka waxay si weyn kaga caroodeen hadalkii Ilhaan ay Xamaas ku tilmaantay inay yihiin argagixiso ee laynaya ama dhibaateynaya, aan idhaahday, haweenka, caruurta iyo sidoo kale dadka da-da ah ee ku nool Israa'iil. Balse Ilhaan ayaa tilmaantay in labada dhinacba si isku mid ay kaga hadashay oo gebi ahaanba ay diidan tahay in la waxyeeleeyo dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan. Waraysiga ay bixisay marka la eego Ilhaan waxa uu u muuqanayaa mid iyadu xilligan soo wajahaysa cabsi iyo sidoo kale xaalado kala duwan oo khatar ah, oo Ilhaan ay tilmaantay in arrinkaasi uu yahay mid khatar ah oo ay adag tahay in laga soo kabto. Dowladda Maraykanka iyo sidoo kale laamaha ammaanka ayay ka dalbatay in sida ugu dhaqsiyaha badan arrinkan wax looga qabto, maadaama hanjabaadda iyo sidoo kale wararka la xiriira arrimahaasi ay kusoo kordhayeen labadii toddobaad ee u dambeeyey muslimiinta ku nool Maraykanka. Ilhaan ayaa tilmaantay in muslimiinta qaarkood ay ku adkaatay in banaanka ay aadaan maalmihii uu socday dagaalkii ugu xooganaa ee Gaza, waa 9-kii iyo 11-kii bishan, marka laga reebo 7-dii bishan Oktoobar oo Xamaas weerar ee jihooyin badana ay qaaday. Balse Ilhaan ayaa tilmaantay in cabsidaasi ay timid markii dagaalka uu sii xoogeystay, iyaduna hadda ay wajahayso xaalad khatar ah oo dhanka amniga, loona baahan yahay in dowladda Maraykanka arrinkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ay wax kaga qabato.
Ogeysiis farxad leh.
Haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.